Reer tolkood ku sheegay baradhada maxaa loogu sheegay? Baradhada waxaa isku haysta niman tolkooda oo majeerteena, annagaa cunayna, iyo nimankaa reer Somaliland oo leh annagaa cunayna. Laakiinse markii go'aankii ugu dambeeya lasoo saaray waxa weeyaan, adeer, libaaxa inta macaan isagaa xoolaha ka cunanayo, inta kalena dugaagaa cuna. Annagaa xaq u yeelanay baradhada inaanu cunno. Baradhadaana si toosa baa loo cuni doonaa, adeer. Qarannimada Somalilandna wallaahi awoodi doona afarta Kenya gacan bira baa lagaga soo qaadi doonaa. Waxa weeyaan qarannimada Somaliland waa muqadasnimo, calankaa tawxiidku qorayana waa muqadis, xiniyo iyo raganimona waa lagu difaacaya. Abti, ku soco abti ee mahadow.
Aad iyo aad. Gabaygii yowlamaad noo raacin sidee odhan jiray kadaan kadaan miyaanan daaroodka wada ciidin.
Haa, waa abti. Horta abti waxa weeyaan waa feesteynaya kowdhi.
Waay.
Cuntada cuna waa feesteynaya.
Iska casheeyo. Awalaad baa kuu salaamaya, meel xun baad kaga soo hadhay nimankii.
Gabayga ka macaan kuu sheegaa.
Ahey.
Waxaa ka macaan gabay uu Sayid Maxamed Cabdulle Xasan tiriyey 1911-kii. Gabaygaa ereyadiisa waxaa ka mid ahaa: Leexada garweyn ee Sanaag loogu geli waayey, tuurwaaga iga loogsaday ee laastay madaxayga, laaluushka baadii waxaan lo iyo geel siiyey, lugta nimankii i jaray ee loo farka i taagay, libin inaan ka helo qarniga laamka kuma tala, lilaahi rabbi aan ku hadhay loolaniga dheh.
Waay.
Macnaha baadii uu bixin jiray buu diiday, sida ay maanta Falastiinta cashuurta u diideen. Waajibkiisaa laga gutay, iyagana waajibkooda laga gudanaya sida caadiga.
Kaat aad iyo aad. Horta dee ninka raggi markuu guul haysto iyo libin wuu baanaa. Ninkaa Daabla wuu baanay, waa nin reer Ceergaabaa, nimankii waxaa ku yidhi magaalada dee iska lahaaya ee waxaa ku yidhi Garweyn ee halkaa dee deganaa, nin weyn oo Muse Ismaaciil oo hantidiisu taallo. Caawana dee waxaa ku yidhi halkaa ka doobiyayo dee runta iyo realitiga dee sheegaya. Ninkuna marka uu libin haysto dee libintiisa ma qariya, dadka hor yimaada wuu baanaa. Adeeg magaaladayda Ceergaabadee deganoo baa kugu wuri markaad harti gaagaab tahay, kirada isii best beyer baad ahayd, magaalada laydh kumaad lahayn, biyo kuma haysatid oo hal riig kuma lihid, isbitaal kuma lihid aad dhaawac dhigato. Marka qof kaa dhinto xitaa xabaashaada anaa diiwaan geliyay, 2 mitir baan ku siiyaan ku dhahdaa ku aasaday dadka. Wixii baad markaa doonaysa inaad Ceergaabada sheegato. Marka Ceergaabo waxaan ku leeyahay, caawa waa tahay saaq baa waray, waa adigaa iskaga qaxay, waa adigaa ka maqan. Wallaahi baan qof daarooda looga soo helin, shakhsi laga soo heli maayo inaan caawa laga soo helin Ceergaabo. Ma shaydaan la naaray baad ahayd kumee? Soo adigii Ceergaabo sheeganayay, soo adigii baanayay. Marka waxaan leeyahay, ninkii jiray wuxuu yidhi, adeer af noolina waa hadlaa ayna waaciyaa. Haddaad mar labaad soo jeesanaysaan weliba isa soo adkeeya baan anigu idin leeyahay, soo hub urursada baan idin leeyahay, Siyaad Barre telefoon u dirsada baan idin leeyahay, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan telefoon kale u dirsada baan idin leeyahay. Waxaad tirahdaa nimankii Garweyn iyo isaaqii kale Ceergaabo jooga is waxa weeyaan way isa soo bahaysteen oo Ceergaabay naga soo eriyeen. Bal idinku madaxana diga kusoo shubta oo haddaad doontaan systemka dee Soomaali weynba kusoo galo nagu soo weeraro. Anugu waxaan kuu fadhiyaa Fiqi Fuliyo duleedkeeda. Ceergaabana waxaan ka soo baxay 167 kilomitr, 167 kilometer square ban south east Ceergaabo ka baxay, koonfur bari aan Ceergaabo ka xigaa. Hadeegdee aagag baan kuu samaystay, halkaasaan magaaladeeda ka difaacanaya, bartaasaan anigu joogaa, ka laandheeraynaya, ku laandheeraynaya, kugu laandheeraynaya, dhingada kula dhacaya, kugu qaqabanaya. Magaaladeedii nabadii tahay, ciyaalkaygu iskuullada ay dhiganayaan, laydhkayga iyo isbitaaladeedu waxay igu isiraadan yihiin. Aniguna halkaasaan kuu fadhiyaa, bartaasaan joogaa. Ninka raggina hadduu magaaladiisa dee wuu baadhaa, magaaladiisa wuu u dhintaa, rag buu u laayaa, waxbuu difaacaa, magaaladiisa kama qaxo, wuu joogaa. Caawa bishu dee waxa weeyaan berri waa 18, mar dhow bay saacadda Yurub isbedelaysa, waa 18-kii Disembar, ahna maalin Arbacaa, mercredi buu yidhahdaa Faransiisku. Hal inan oo hartiya oo hal naaskeed gaadha caawa Ceergaabo ma joogo. Majin baad ahaydeen idinmi magaalada maxaad uga yaacdeen dad leediin? Maxaad uga bax sodaad sheegan jirteen, sodaad odhan jirteen harti baa noo, harti gaagaab baa noo, Ceergaab baanu iska leenay, maxaad la cararteen aad la yaacdeen? Ma been baad noo
Horta abti maada may maqashaa?
Haa, ku maqlaya.
Ninka Habar Jeclo ee Muuse Abukor markuu halka soo koro, hadduu Cergaabo xaaladeeda kaa warayso ku yaalo magaalada Cergaabo ka waran, dee waad uga warramaysaa, soo maaha?
Waa sidaa.
Laakiinse harti waxa weeyaan eges Cergaabo shalay.
Oo nimankii durbaba ma egas bay sii socdaan?
Eges Cerigaabi weeyaan. Eeg, shalay wixii daraad wixii ka horreeyey Cerigaabo waa ka wareysan kartaa, laakiin iminka nin eges Cerigaabo oo magaalada deganayn waxaad kala wareystaa waa xaal. Ku soco, ku soco.
Waxaa la galay odaygii jeelka haysan jiray Ceergaabo ee la odhan jiray Ina Olol. Magaaladii wuu ka qaxay. Jeelka Ceergaabo ay jeeshuu haystay nin Naaleeye Axmeda buu ahaa oo bariga ayaa. Gurigiisii waxaa loogu tegay shidaal, waxaa loogu tegay hub, waxaa loogu tegay konteynaro dawooyinka iyo dhiig iyo xitaa qarbado dhiiga buu hayay. Hadeegde dabadeetana yaanan odhan ninka, yaanan odhan barasaabkii waa barasaabkii baxsaday, waa barasaabkii baxsaday. Ina Olol muu hayn, cafwan, intaa way duubayaan kulle. Ina Olol muu hayn, wuxuu ahaa ninka barasaab ku-xigeenkii waa baxsaday. Konteynaro dhiiga laga soo, waxaa laga soo qarbado dhiiga. Gurigiisii bay galeen kuwa yaroo imtixaana oo SSB iyo G36 waxay ku sameeyeen daawada oo kale. Eg, dhegeyso.
Bluetooth mode. Bluetooth mode.
Waa kale.
Ku qor adeero SSB, halkaa ku qor. Ku qor adeero SSB, halkaa ku qor adeero gacaliye, ku qor. Ku qor SSB, ku qor. Lacala asradiina ku yaala. Ku qor wariya. G36 halkaa ku qor. Ku qor G36. La dheer, la dheer dhalay. Ku qor. Anoo ku arkay, ku qor adeero. Walay ma guryihiiniba? War ma guryihiiniba adeero? G36 la dheer, la dheer dhalay ku qor. G36 ku qor. Soo bax, namari. Soo gal guriga. Laandheera, laandheera. La. Oo kuwa hadaday. Somalis. Guryahoodii sheegayaa.
Warmeesha guryi, dadkii guryay ka dhargeen. Hadda waxay taagan yihiin Isaaqii Ceergaabo joogay, nimankii waxa weeyaan Garxajis Bari. Nimanka Garxajis Bari waxaa la yidhahdaa HYB, Habar Yoonis Bari baa la yidhahdaa moogta. Waa Muuse Ismaaciil, Muuse Care iyo Sacad Yoonis iyo nimankaa Muuse Abukor. Hadeeg waxayba taagan yihiin sidii Caynaba waxa weeyaan guryahoodii caalcoolna ay bariga Laascaano uga dhisnaayeen Caynaba. Nimankaas waxa weeye xitaa u ogolaan mayno. Guryihiiba waa la qaybsaday. 80kii guryihi magaalada ku lahaayeen, 180 guri oo magaalada aad ku lahaydeen la qaaday. Maca asalaama, Ceergaabo ku soo noqon maysaan. Wadaa'iman wa abadan, maca asalaama weeye. Saasaad u maca salaamayseen. Never come back again Ceergaabo district weeye. Ninkii Ceergaabo lahaa unbaa u harayaa. Never, wallaahi baanad ugu soo noqonayn iyo bilaahi tullaahi. Magaalo aanad ceel ku lahayn, waanad jid ku lahayn, waanad waddo ku lahayn, waanad isbitaal ku lahayn, waanad dhakhtar ku lahayn, waanad fuel station position baanad ku lahayn, kaalin shidaal baad Ceergaabo waxa weeyaan aanad ku lahayn. Markaasaad kibraysi. War nabad ku joog, war nabad ku daaq, war ila fadhiiso, war biyaha cab, war aamus, war dhidhiibso, war edab yeelo, bustaa hoos u gal, iska dhereg, iska qayl, shataa baan kuuri, waa diiday. Bal maxaad doonaysaa markaa? Waxa aad doonaysaad iga doonaysay baad iga heshay dee. Maxaad la yaacaysaan? Maxaad la qaxdeen? War ninka anigu Xamar baan ku dhashay dee, isbitaal Banaadir baan ku dhashay, degmada Madiina ayaan ku dhashay anigu, Bilaxubi. Markii dowladdii dhexe ee Soomaaliya dhacday waan ka soo qaxay dee. Xamar umaan dhalan. Unuka iska leh baa kusoo hadhay keliya iyo Caydiidoo isku dilay nimanka Habargidir iyo unukaa leh baa isku hadhay. Dee waan uga soo baxay, kas baan soo siiyey. Waayo waxaan imi Ceerigaa baan imi, waayo Ceergaa baan u dhashay dee anugu. Marka anigu nin weyn oo Garxajis Muuse Ismaaciil ahaa, Ceergaa baan ka xidhay. Dowladdii dhexe Soomaaliya meesha ka baxday. Kullu shayin yarjici ilaa aslihi baa markaa la sameeyey. Qof waliba qoomkii uu kasoo jeeday, degmadii uu kasoo jeeday iyo gobolkuu kasoo jeeday ayuu dib ugu noqday si uu ugu nabad helo. Adna Laascaanood baad u qaxdo, Ceergaabo waad ka qaxday dee markaad Naaleeye Axmed tahay. Adoo Siyaad Barre wata baan kuri hoo baarudi iska eeg dee halkaa kaasii waxaan ku uri dee sumaday sumadaha halkaa kaasii marmariyey. Siyaad Barre ku hubeeyey oo daarodationka ku istaaray oo kuri dowladdeena la necab yahay, Somali National Movement baa inagu samaysantay, SNM baa la sameeyey, dowladnimadeena la ridayaa, Isaaq buu waxa halkaa ka soo xoqay. Warsangeliya Dhulbaantay uu soo hubeeyey. Adoo Jaarso wata, Qadaadweyn wata, Yamyam wata, Raxanweyn wata, Eelay wata, Fuqushine wata, kac waxaa isku samaynaya wata, wax walba adoo wata laad tustada kaa geliya. Anugu aad joogi weedaad ka baxday, ka tagtay. Halkii aan magaalada berigaa ka difaacan jiray baan iminkana ka difaacanaya, aan fadhiyaa.
Oo Ceergaabo u jirta masaafo dhan boqol iyo waxa weeye dhowr iyo labaatan kilomitir baan south east ka xiga Ceergaabo dhinac walba. Xaggaad mari? Halka aad u soo marayso Ceergaabana anaa iskale. Gurmadka Fiqi Fuliye Awrboogays uga yimaada oo Rafa Awrboogaysna uga soo gudba, Xudun uga soo gudba, Xudunna uga soo gudba Laascaanood, naf allaale nafuu kusoo gaadhayaa ma jirto. Kaan xabad ku dhuftaad dhaawiciisa la cararto, dhiigbax buu ugu dhimanayaa intaanu gaadhin Awrboogays gaadhin buu dhiigbax ugu dhimanaya. Xaggaad geysan? Ma Ilaahayba malaa'ig kuu soo diraya Rangeles? Ilaan meeshan yara xume buulashalina xabad dhiig joojina geedi maysa. Fiqi Fuliye la yidhahday aan saa u kulaalayo inaan iyada kaa qabsadaa baan doonayaa si aan khariiradaba kaaga saaro Sanaag. Maca salaama, bay bay, alladii raxmaa yarka Fiqi Fuliye intaan kaa qabsadan kaa gubo baan doonayaa khariiradda Sanaag baan kaa tirtiro, aad Awrboogays iga soo daawato. Awrboogaysna waa Sool. Maca salaama, waxba igama kaa gelin. Haddama ismaqlaynaa? Si fiican ma ii maqashay? Lajakaas muxuu ahaa? Burcaday soo qabso, kasii baxay.
War mahado abti, ma maqashaa?
Si weyn.
Haa, war waxa weeyaan horta nihow dee abti, meesha cibaadaysi baa ka dhaca. Burcaawiya, soo dhawow. Waxaynu halkan horta eeg, salaada marka la tukanayo Allahu akbar baa lagu xidhaa, moogti. Marka wax la bilaabayana bisinkaa lagu bilaabaa. Waxa weeyaan iminka wixii ka dambeeya, maadaama aynu nahay niman Garxajisahoo abriyoona soo Muuse Ismaaciil ahoo laandheeraa, dee adeerkeen Maxamed Aadan Caws Yowle baynu maxaan ku idhahdaa sida Allahu akbar hadalka ugu furanayna, ma garat? Laandheeraha laandheeruhu dhalay ee reer Cawl. Waxa weeyaan Yowle wuxuu yidhi, mahado abti, iska laandheeraynaa dee caaw, soo ma ogid? War wuxuu yidhi cusubkiiyo hadduu geela iyagu caado kor u dhaafo ogaadeen ciqaabka iyo nafsiga iyo culuq wuu yiile iyagaba raggii caaganaa looma caabudine. Cumar Dheere iyobaa la dilay culamadoodii cadad ma leh intuu reer Ugaas cunay waraabuuye markuu Cali ku maasoonayay ciil la hoganayay Cabdaliyo Makaahiil miyaan ciidan laga waayen? Miyaanaan Camuud iyo Wardheer calanka lalaadin? Miyaanaan biciidyahan cartamay curub ka kawsiinin? Miyaan Cali iyo Haaruun ka qixin cidhifka haam? Waad sida Ceergaabo kale moogta cidhifka Laamaale cabaadkii ogaadeen miyaan ciidda mari waayeen? Cusbaale iyo Xananley miyaan cood lagu macnaha waa qaniimada iyo hubka aynu caawa soo urursanay oo kale, magarasa ayaanba ayaan moogta. Haa, miyaanaan caroofiga xeryaha cayn walba hortaagin curdanka iyo sagaarada? Miyaan caydhu ku eg? Waa tamaanta taagane ay banaanka caruurtoodii iyo ubadkoodii ay yaalaan. Miyaan haa waaya cabaadkii ogaadeen miyaan ciidda mari waayeen? Cusbaale iyo Xanaley miyaan cooda lagu qaybsan? Miyaanaan caroofiga xeryaha cayn walba u taagin curdanka iyo sagaarada? Miyaan caydhu ku eka intii aan Talyaanigu camirin cidhifyada kayta? Miyaanaan cadceed iyo cadceed celinin Daaroodka ilaa Ceerigaabi iyo Nugaal, Caynabiyo Dhoodi ama Cad iyo Buurdhaabo iyo cidhifka Heegaale? Miyaanaan cashuurtu la yimi caarsho kaga daadan? Miyaanaan catooshiga fadhiyey cadho ku liishaamin? Miyaydaan ogeyn? Miyaynaan Cadaadley ogeyn cabashadii taalay Daraawiish cabaysani markay bari kasoo ciirtay Caligeli markii ay wateen cagabadnay sheekha? Miyaanaan wadaadkii ka cawarin camaliyeynayay cuqaashii? Miyaanaan kulayn ceelka dhinaciisa cadaawuhu Isaaq maalin bay cuni lahaayeene? War cadiinkiiyo kornayladu miyaanay ciidda mari waayin? Gumbaa camiladoo cararta goortaase miyaanaan cadaan iyo madow uunka wada ciilin ways caasinay ee iga walaan ciidarna saarayne? Bal cabbaanna suga uumiyuhu aadan naga cabsoon waa. Aad iyo aad, aad iyo aad. Bal ku socdo Burcaawi, soo dhow saaxib.
Acuud.
أعوذ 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 أعوذ، بسم الله. والله يا أبوان كو برقنيا يا بالله طلع قلبده عادي جبنيا قلبده قلبده يا وارنيا وين السلامة يا aad baan idin salaamaya labadiinaba. Muuse Ismaaciil maxay sameeyeen niyo? Haa, waa nin aad baan idin salaamaya. Muuse Ismaaciilku niyo, wallaahi bilaahi waxbay dhigan Ceerigaaba. Waa la yaabay, waa la yaabay niyo. Dee nimankan waxay barteen ciidan qaran oo marba la idhaaho waa Somalilander u tura ka daaya. Waa nimankan, waa niman Muuse Ismaaciila u turaya, waxaa toona ma yaqaanaan. Iyagoo waxaan kuri wallaahi bilaahi goocasaasita idin soo gelayaan, aakhira idinka waraabinaya. Maanta waa idinka arka waxay idinku dhigan dee waxaanoo maxaabiisa dee durtaba imika wixii ay ku qabsadeen Goojacade kalabarh baa laga soo celiyay, waxba ma hadhin be. Maalin walba maanta soo warar ama dee sanuun ugu qabsana waxbaanu ka dhamayna dee.
Dee maanta waa kuwan, dee eeg, maanta waa kuwan baabuurtoodii moogti su ku tusay.
Haa, waa arka wallaahi bilaahi.
Macallaa shaydaan, maanta waa laga baabuurtoodii moogti su ku tusay waa laga
Haa, waa arka.
Sug sug sug, waa kale, sug sug. War nimanku waxaa ku uri intii yarada siyaasadda iyo wax iskula meermeeraysanayeen bay halkaa maaragtay faa'iidaysteen dowladdeennii oo weliba.
Xabad kaara oo meesha looga soo baxay, ciidamadu Sool way iskaga soo baxeen. Dee halkaa la haystaan moogti waa tani daawo. Waa kuwan, waa kuwan.
Dee waxaan Muuse Ismaaciilkaa soo qabtay, ciidanka ku wareejiyay marka dambe. Eeg, Muuse Ismaaciilkaa laayay, markuu laayay kadib uu soo qabtay, ciidanka ku wareejiyey.
Waa tan baabuurtii laga qabsaday, daawo.
Maxaad leedahay? Beriyaw sheega leh.
Baabuurta liidka casle waa baabuurtoodii, soo ma aragtay calaamadoodii?
Haa, weliba qaar kaloo badan oo soo duban ma daawada, haa.
Marka maca qoryihii bay ka carareen iyo baabuurtii iyo wixiiba. Maantana laba Labiyo af inta dhimatay markaynu ka nimaado, inagu meydka dee kama dul hadallo, sidoodii ma rogrognay, Allah u naxariiste.
Haa, war meel. Haa wallah.
47 baa laga hayaa maanta nool.
Waar bal Muuse Ismaaciil
Iyo inta badan baa laga hayaa maanta. Weliba saldhig dhan oo difaac ahaa oo dib qarax ku yaalay ayaa la qaqabtay, macaa booyadihii shidaalka, macaa hubkoodii, macaa difaacoodii,